Ay odhan jireen annagu odayadaannu lacag siinaa oo damiirkooda iyo dahrigooda ku iibsannaa bay odhan jireen. Ballanteennu waa dhisitaanka madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye oo mar labaad u tartama xisbinimadiisii, taasaa inoo ballana. Kulmiye wuu badnaayoo laba xukuumadood buu soo maray oo Kulmiyaa. Raggii xukuumadihii hore ku jiray iyo ragga maanta xukuumadda aannu ka midka ahay ku jira, waxqabadkoodiina yaan laysku khaldin. Nin waliba wixii uu keensaday ha loo weeleeyo. Rag baa degmadan lafteeda 7 sano wasiirra u ahaa, hal iskuul kuma soo kordhin. Degmadan keliya ma ahee, deegaanka gobolka Sanaag oo dhan baa lagu soo kordhin oo aan iman oo aanay sheegan karin. Waan u malaynayaa in odayo la soo dhinac taabtay ay sheegan jireen, ay odhan jireen annagu odayadaannu lacag siinaa oo damiirkooda iyo dahrigooda ku iibsannaa bay odhan jireen. Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa'i waalmursaliin. Waa salaamayaa dhammaan dadweynaha degmada Garadag. Waxaan la qabaa odayadii halkan ka hadlay soo dhowaynta wasiirka. Innagu waa wada joognay oo gobolkaynu ku sugnayn. Wasiirka iyo wafdiduu hoggaaminaya inugu soo biiray. Waa soo dhowaynaynaa mar labaad, kaliya laab baan soo dhowaynaynaa. Reer Garadag, sidii halkan laga sheegay, bacad baad taagantihiin oo ma jecli inaan hadalka ku dheeraado. Laba qodobun baan doonayaa inaan taabto oo reer Garadag, Kulmiya Garadag buu ka bilaabmay, guushiisuna Garadag bay ka bilaabmatay, Garadag bayna ahaan doontaa gacantiisa koowaad mar walba. Taasaa ku suntan sidii odayadii halkan ka sheegeen. Qodob labaadun baan doonaya anigu inaan saro. Kulmiya wuu badnaayoo laba xukuumadood buu soo maray oo Kulmiyaa. Raggii xukuumadihii hore ku jiray iyo ragga maanta xukuumadda aannu ka midka ahay ku jira, waxqabadkoodiina yaan laysku khaldin. Nin waliba wixii uu keensaday ha loo weeleeyo. Rag baa degmadan lafteeda 7 sano wasiirra u ahaa, hal iskuul kuma soo kordhin. Degmadan keliya ma ahee, deegaanka gobolka Sanaag oo dhan baa lagu soo kordhin oo aan iman oo aanay sheegan karin. Waan u malaynayaa in odayo la soo dhinac taabtay ay sheegan jireen, ay odhan jireen annagu odayadaannu lacag siinaa oo damiirkooda iyo dahrigooda ku iibsannaa bay odhan jireen. Waxaa halkan marag u tihiin, war halkan waxa marag u tihiinoo marag madoona, ma ismaqlaynaa reer Garadag? Waxa marag u tihiinoo marag madoona adeegyada laga qabtay kaabayaasha bulshada. Dhinacii caafimaadkuu maayarku ku dheeraadee, hadda biyaha mayartaa taabannaa inta laga qabtay, inta riigee laga hirgeliyey degmada Garadag waa garanaysaan. Kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinkaa ka mida waddadan haddeer aad maraysaan, reer Garadag wasiirku inuu hirgashuu dhexda u xidhay xilligaa isagoo wasaaradda qorshaynta joogay. Waxyaabaha muhiimkaa waxaa ka mid ee aadka aadka ugu faraxsanahay, bacad baad joogtaanoo inaan in badan sheekeeyaabay ahaydee, madaxweynaha qaranka waxaynu uga mahad celinaynaa kilomitirkii jaamacadda. Allaha u naxariistee marxuumkii jaamacadda hirgeliyey taariikhdiisuu garanayey, wuxuu yahay buu garanayey. Amarkiisii maalintii uu bixiyey baa lagu bilaabay, waa taa ku socotay ee maanta dhammaadka ku dhow. Waxaan rajaynayaa waa asad ay Garadag leedahay jaamacaddu. Qolaa waxay lahayd, qolyaa waxay lahaayeen malaa cid gaaraa loo qabtay. Ninka jaamacadda cid gaara ku sheegaa, qolyo ku qorqorayay social mediana waa arkaynay, ninka jaamacadda cid gaara ku sheegaa reer Garadag buu duulimaad ku yahay. Soo sidaa ma aha? Soo taasi sidaa ma aha? Waa waxaynu wada leennahay weeye. Ballanteennu waa dhisitaanka madaxweynaha qaranka iyo xisbiga Kulmiye oo mar labaad u tartama xisbinimadiisii, taasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu dadka waxaan dheerahay, anigu dadka waxaan dheer oo wasiirka dheerahay weliba. Anigu Garadag baan ka imi, xaggaana waa u sii socdaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi, wasiirkana waa soo dhowaynaya.